أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 178aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allah jalla wacalaa aayaadka wuxuu kaga warramayaa axkaam ku saabsan waxa weeyaan waxyaabaha ummaddu isu geystaan, weliba waxyaabaha ku saabsan dilka. Dilka uu ka warramayaa midka wax dila in isagiina loo dilo, oo weliba waxa weeyaan in loo dilaa ee marka ummadduna ay wanaag iyo qiimo badan ku gaarayaan oo ummaddu ugu jirtaa nolol. Aayadka dambaa tilmaami doona, laakiin midda hore qofkii wax dila isagana in loo dilayo. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Allah iyo rasuulkii rumeeyeyow, oo waxa weeye iimaanka laga helayo, kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray korkiina, waxaa lagu qoray oo laydinku waajibiyey alqisaasu, qisaas, inaad waxa weeyaan qisaas samaydaan. Qisaastuna waxa weeye qofkii wax dilay in la dilo. Filqadlaa, kuwa la dila dhexdooda, kuwa la dilay dhexdooda, dilka dhexdii inaad waxa weye qisaas samaydaan. Alxuru, xurka, yuqtalu, waa loo dilayaa, bilxuri, xurka, midka xorta ay wax dila isna waa loo dilayaa. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu, waa loo dilayaa, bilcabdi, addoonka. Walunthaa, dhadigtana, tuqtalu, waa loo dilay iyadana, bilunthaa, dhadig. Allah subxaanahu wa tacaala waxu dhahayaa, Ilaahay baa idinku waajibiyey waxa weeyaan qisaas korkiina. Alla waxa weeyaan qiyaas, waxa qisaas kuwa la dilay, kuwa waxa weeyaan la dilay dhexdooda in loo qisaaso, qofkii dilay in tiirka loogu soo xiro. Midka xorta ah waa loo dilayaa. Qofka waa xor, qof kaloo xor uu dilay waa loo dilayaa. Midkan addoonka ah isna wuxuu dilay addoon kale, isna waa loo dilayaa. Gabadhan waxay dishay gabar kale, waa loo dilayaa. Faman cufiya, midka la cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, xagga walaalkii, shay un shay looga cafiyo. Qofkii wax dilay haddii xagga walaalkii wax looga cafiyo, dhiiggiisii tiirka la taagi lahaa looga cafiyo, ee waxyaabo kale markaa ummaddii uu yidhaahdo diyaha layga siiyo, fatibaacun, raacasho ayaa ahaatay, bilmacruufi, si macruuf ah, si macruuf ah raacasho ayaa ahaatayo. Qofkan maadaama la yidhi tiir ma lagu geynayo, diyo iska bixi, fatibaacun, raacasho ayaa ahaatay, bilmacruufi, si wanaagsan in diyadii si wanaagsan looga qaato. Wa adaa'un, gudasho ayaa isna ahaatay, ilayhi, xaggii ou guto, biixsaanin, wanaag. Isagana waxa weeyaan waxaa laga rabaa wa adaa'un, gudasho, maadaama la yidhi xoola iska bixi, isagana wa adaa'un waxa ahaata gudasho, ilayhi, xaggii oo u guto kii dhiigga ku lahaa, biixsaanin, si wanaagsan, si wanaag ku jiro asagana inuu u guto. Daalika, arrinkaas ee in waxa weeyaan dilkii laynkugu waxa weeye takhfiifiyey inaad diyo bixin kartaan, daalika arrinkaasu takhfiifun, waa fududayn oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Arrinkaas ummadihii hore ma lahaan jirin. Ummadihii hore in la yidhaha qofkan waa layska cafiyo, waa la sii daayey, ma lahaan jirin. Marka daalika arrinkaasu takhfiifun, waa fududayn, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, midka xadgudba oo inta waxa weeyaan diyadii qaato qofkii waxa dabamareeya, faman ictadaa, midka xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, falahu, waxa u sugna axadkaasuu leeyahay, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Cadaab xanuun badan buu axadkaasu leeyahay. Diyow qaato, wuxuu yidhi diyaha lay siiyo. Diyadii marka la siiyey ayaa waxa ku soo dhacay dilkii, markaasoo inta gadaal maruusan dilay. Marka faman ictadaa, midka xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, falahu, waxa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya, cadaab xanuun badan axadkaasu leeyahay. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, filqisaasi, waxa weeyaan qisaasta dhexdeeda. Walakum, waxaa idiin sugan, filqisaasi, qisaasta dhexdeeda, In qofkii qof dilaa loo dilo, xayaatu nolol. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu nolol, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ohow, kuwa caqliga nadiifka ah ohow, waxa inkugu sugan nolol. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaa isjirtaan, inaa isjirtaan ood is ilaalidaan ayaad mudan tihiin. Marka nolola ku jirta qofkii wax dila in la dilo oo tiirka la geeyo, waxa ku badbaadaya ummadda kale. Ilaan sidaa hadda maanta jirtoo kale, haddii qof kastoo wax dilaa hadda sida la sameeyo, sida maanta la sameeyo ee la yidhaha la iska sii daa waa reer hebele, waxaa ka dhalanaya sida dhacdoo kale. Maanta waxbuu dilayaa, berri waxbuu dilayaa, berri kale waxbuu dilayaa. Ilaan isaga tiirka in la geynaya ma oga, laakiin marka tiirka in la geynaya uu og yahay, waa is ilaalinayaa. Walakum marka waxaa idiin sugnaada filqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu nolol ayay kugu jirta. Waad noolaanaysaan, idinkaa badbaadaya, beledkaa badbaadaya. Yaa ulil albaabi, kuwa waxa way caqliga u saaxiibka ohow, kuwa caqliga nadiifka alahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaad isjirtaan, inaad cabsataan ayaad mudan tihiin. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayn walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Intana Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga warramayaa dardaaran. Dardaaranka waxa weeyaan qofka geeriyoonaya ee isfahma inuu socdo inuu dardaarmo, oo waxa weye u dardaarmo waalidiintiisa, qaraabadiisa, si waxa weeyaan macruuf, si waxa weeyaan macruufa weliba. Marka Allah jala wacala wuxuu yidhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku waa qoray korkiina, waxa lagu qoray, kutiba waxaa la qoray, calaykum korkiina, idaa xadara axadakum, axadkiin hadday ku soo xaadirayso, almowtu geeridu, in taraka uu ka tegaya, khayran maal, alwasiyatu dardaaran, inuu dardaarmo, lilwaalidayni u dardaarma labada waalid, iyo walaqrabiina qaraabada, bilmacruufi si macruuf ah inuu ugu dardaarmo. Waagii hore marka waxa weeyaan waxaa jirta qofku inuu u dardaarmayo qaraabadiisa. Waxaa soo degay aayaadka waxa weye dhaxalka, intaan dhaxalku jirinay ahayde, aayaadkii dhaxalka markay yimaadeen, qofku uma dardaarmi karo qaraabada kuwa dhaxalka ku leh, kuwa dhaxalka ku leh iyo waalidka kuwa dhaxalka ku yeelanaya uma dardaarmi karo, ila kuwaasoo xoolay leeyihiin, Ilaahay baa farad u qadarayo wax u gooyey. Laakiin qof aan isagu dhaxal ku lahayn, xoolihiisa saddex meel marka loo dhigo hal meel waa u dardaarmi karaa. Marka kutiba calaykum, kutiba waa la qoray, calaykum korkiinna, idaa xadara axadakum axadkiin hadduu ku soo xaadiro, almowtu geeridu, in taraka uu ka tegayo, khayran maal xoola uu ka tegayo, alwasiyatu dardaaran, lilwaalidayni u dardaarma labada waalid, iyo walaqrabiina qaraabada, bilmacruufi macruuf, si waxa weeyaan macruuf ah inuu qaraabadii iyo waalidiintii ugu dardaarmo. Laakiin waan sheegnayo, inta dhaxalka ku leh dardaarankooda wax qiima ma lahan. Hadduu u dardaarmo, haddii xoolahan waxay ku leeyihin kitaabka Ilahay ku yeeshaan unbaa laga siinayaa. Laakiin qof aan dhaxal ku lahayn dardaaranka wax u dardaarmay, saddex meelood meel ayuu ku leeyahay wixii u dardaarmay. Xaqan weeye daalika arrinkaas waxa weeye xaqan, waa arrin xaq ah, cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda. Xaqan weeye, waa arrin waxa weeye xaq ah oo arrin waajiba weeyaan oo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya, kuwa isjiraya ee muttaqiinta korkooda oo arrinka xaqu yahay. Faman badalahu, midka badala, faman ciddii badalahu badala dardaaranka, bacda maa samicahu markuu maqla kadib, dardaarankii markuu maqla kadib ciddii badasha, fa inamaa ismuhu dembigiisa uun cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yubadiluunahu bedelayay. Ciddii dardaaranka maqasha ee dardaarankii badasha, fa inamaa ismuhu dembigiisu uun cala aladiina kuwii korkooda unba u ahaaday, yubadiluunahu bedelayay. Kuwii dardaaranka bedelayay kuwa unbaa dembiga qaadanaya. Ina Allaha allana samiicun waa alla maqal badanoo xaliim ogaal badan. Ilaahayna waa mid maqal badanoo wixii qofkaan uu ka dardaarmay maqlayay, qofkaan bedelaya wuxuu dhahay alla waa maqlayay, waana alla ogaal badan. Faman khaafa midka baqa, min muusin mid dardaarme xaggii uga baqa, janafan iilasho, ow amase ithman dembi qofkii uga baqa, oo fa aslaxa wanaajiya, baynahum dhexdooda, falaa ithma dembi ma ahan calayhi korkiisa. In Allaha allana qafuurun dhaafo wey, raxiimu naxariis badan.
Qofkii ayaa wuxuu arkay qofkan dardaarmaya inuu iilanayo ama uu dembi gelayaba, markaasuu dardaarankii u wanaajiyey. Intii shareecadu u farto ayuu qofkaanu dardaarankii uga dhigay. Falaa ithma calayhi, kaas Ilahi jalla wacala yidhiba: faman ruuxii khaafa baqa min muusin, dardaarme xaggii uga baqa, janafan iilasho, ow amase ithman dembi, oo fa aslaxa wanaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma calayhi, dembi korkii ma ahaanin. Ina Allaha allana kafuurun dhaafo weeye, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Intana waxaa laga galay xukun waxa way ku saabsan soomka, axkaamta soomka ayaa inta laga galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyo, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum waxaa laydinku qoray, kutiba waxaa la qoray, calaykum korkiinna, asiyaamu soomka ayaa laydinku qoray, kamaa kutiba sidii loogu qoro karo, cala aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu qoray, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaad isjirtaan, inaad dhowrsataan ayaad mudan tihiin. Ayaaman weye maalmo waxaa laydinku qora, waa ayaaman maalmo, macduudaatin la tiriyey. Waxa Ilaah idinku qora waxa weeyaan ayaaman maalmo weeyaanoo macduudaatin la tiriyey. Ee faman ruuxii kaana ahaado minkum adinka idinka mida mariidan mid jiran, ow amase calaa safarin safar korkii, fa ciddatun ay fa calayhi cidda, korkiisa waxaa ahaata tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi horta soom baa laydinku qoray, soonkana adinka uma horraysaan, ummado kale ayaa idinkaga horraysay oo sidan oo kale waxa weeyaan loogu qoray. Yacni wax adinka laydinku tijaabinaya ma ahan, hore ayaa ummado loogu soo qoray oo loogu waajibiyey, adinkana waa laydinku waajibiyey. Waxaadna mudan tihiin inaad Ilaahay ka baqdaan oo cabsi idin kororto. Soonkuna waxa weeyaan laydinku qorana ayaaman macduudaad weeyaan, waa maalmo tirsan. Ayaaman maalmo weeyaan macduudaatin la tiriyey, waa 29 ama waa 30. Allah subxaanahu wa tacala naxariista waxaa ka mid ah inuu Rabbi noogu naxariistay qofkii xanuunsan soonka ma soomaya. Allah wuxuu yidhi jalla wacala: faman ruuxii kaana ahaado minkum adinka idinka mid ah, minkum adinka xaal idinka mid yahay, mariidan mid jiran, ow amase calaa safarin safar korkii ah oo safar ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi cidda, korkiisa waxaa ahaata tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Maalmo kale uu soo celinaya. Maalmihii uu soom waxa weeyaan safar ku jiray waa iska cunayaa, waa iska cabayaa, waa xanuunsanaa, maalmahaas waa iska cunayaa, laakiin maalmo kale ayaa laga rabaa isaga inuu soo celiyo. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu karayey fidyatun fidyaa laga rabaa, fidya waxa ayaa laga rabaa ka bedelo dacaamu miskiinin, miskiin quudintii baa laga rabaa. Korkooda waxa iyaguna ahaaday kuwii soonka awoodayey inay bixiyaan waxa weye miskiin quudintiis, fidyaa laga rabaa, miskiin quudintiis ayaa laga rabaa. Waxa weeyaan marka iyaduna awalkii hore soonka ayaa wuxuu ahaa qofku hadduu soomi karin isagoo waxa weeyaan awooddii xoog jire inuu raashin iska bixiyo. Marka aayado kale ayaa yimid ee ku waajibinayo in laga rabo ah. Marka aayaadkaasna waxay noogu imaan doonaan gadaal, laakiin aayaddu waxay baaqi weli ku tahay oo waxa weeyaan ay baaqi ku noqonaysaa waayeelladii, dadkii waayeellada noqday ama dadkii cudurrada waxa weeyaan halistaa qabay oo la yidhi qofkaanuma soomi karo, iyo kuwii nuujinayey, iyo kuwii waxa weeyaan iyagu xamilooyinka ahaa, kuwaasay weli baaqi ku noqonaysaa. Marka faman ruuxii tadawaca dheeraysta khayran khayr, qofkii khayr siyaadsada, fa huwa khayrun lahu, khayrkiisa u sugnaaday. Qofkii khayr siyaadsada ee la yidhi fidyo maalinkii qof quudi la yidhi, hadduu laba qofood ama saddex qofood quudiyo, khayrka isagaa uba u sugnaaday, khayrkaasa uu leeyahay. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya, kuwa og haddaad tihiin, saasaa idiin khayr badan. Intaad raashin dhiibi lahaydeen inaad soontana idiin fiican. Waxaa marka laga hadlaya waa kuwii iyagu xoogga lahaa ee waxa way hore loo yidhi fidya bixiya, laakiin gadaal dambe lagu waajibiyey oo la yidhi soonka waa laydinka raba, waad soomaysaan. Marka shahru ramadaana, Ramadaan bisheed, alladii bishii weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdii, alqur'aanu qur'aanka, hudan isagoo ah waxa weeye hanuuniye, linnaasi dadka u ah, iyo wabayinaatin caddaymo, min alhudaa xagga hanuunka caddaymo uga ah, iyo walfurqaani kala bax.
Isagoo mid kala baxa oo xaq iyo baatilkii kala saaraya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey bisha Ramadaan. Waa Qur'aanka. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan. Waxa weeyaan samaa dunyaa la keenay, samadan sokaa la keenay. Halkaasaa Ilaahay wuxuu ka soo dejinayey 23 sano ayaa Qur-aanka waxaa loo soo dejinayay aayar aayar. Bacdina waxay dhaheen aayadda ugu horreysay markay soo degaydaba ayaa ahayd bil Ramadaan ahayd. Marka sida waxa weye xoogga badan waa in Qur-aanka waxa weeyaan lawxul maxfuudka laga keenayo samada soko la keenay inay bil Ramadaan ahayd. Marka faman shahida, midka xaadiro, minkum adinka idinka mida, ashahra bisha, midka bisha xaadiro adinka idinka mida, falyasumhu ha soomo. Waa waajib. Ogow, qofka bisha xaadiro Ramadaan xaadira ha soomo, saasuu Allah jala wacala yidhi. Faman shahida, midka waxa weeyaan xaadiro, minkum adinka idinka mid ah, ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Waman ruuxi kaana ahaada mariidan mid jiran ow amase calaa safari safar korkii ah, fa ciddatun ay fa calayhi cidda, korkiisa waxaa ahaata tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah, maalmo kale uu soomiya kaasu. Yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonay, bikum adinka alyusra fudayd. Ilahay wuxuu ila doonayaa fudayd. Walaa yuriidu, Alla ma doonayo, bikum adinka Alla ma ila doonayo, alcusra culays. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkiina ma rabo. Alla wuxuu ila doonayaa fudayd iyo waxa weeyaan walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tirada, walitukabbiruu saad u weynaydeen Allah alle calaa maa hadaakum hanuunintow Alla idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan, inaad Rabbi uga mahad celidaan ayaad mudan tihiin, maadaama Ilaahay idin hanuuniyey oo Ilaahay idin waafajiyey oo aad soonteen, inaad marka Ilaahay weynaydaan oo takbiir la imaataan ood Ilaahay xustaan ayaad mudan tihiin. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tirada, iyo walitukabbiruu inaad weynaydaan Allaha alle calaa maa hadaakum hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan, inaad la shukri la timaadaan oo aad Ilahay uga mahad celidaan oo alxamdu tiraahdaan oo Allahu akbar tiraahdaan ayaad mudan tihiin. Lianna qof kasta ma waafaqo, cid kasta ma waafaqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu ku waafajiyey, shukri la imow. Markaad soo soontaan oo soon kuu dhammaado, waxaa la rabaa takbiir inaad waxa ku dhawaaqdo oo takbiirsato ood Rabbi uga mahad celido, ila Ilahay baa ku waafajiyey. Wa idaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoomankayga, Nebi Allow, canii xaggayga, fa innii anigu qariibun waa u dhowahay. Nebi Allow, hadday ikaa weydiiyaan addoomankayga, wa idaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoomankayga canii xaggayga, fa innii anigu qariibun waa u dhowahay. Waxa la wariyaa mid waxa weeyaan reer waxa weeyaan acraabi ka mid ah, acraabti ka mid ah ayaa yidhi waxa weeyaan Nabiga Allow, Ilaahay ma waxa weeyaan ma u qayshanaa oo kor miyaan ula qaylinaa mise hoosaan u niraanaa? Markaasaa Ilahi jalla wacala ka jawaab, Alla wuxuu yidhi: wa idaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoomankayga cannii xaggayga, fa innii anigu qariibun waa u dhowah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan xitaa qul ma soo gelinin. Hadday ku weydiiyaan, weydiismada ay ku weydiinayaanba xaggayga ay kaa weydiinayaan, fa innii anigu qariibun oo dhowah, ujiibu waan aqbalayaa, waan ka ajiibi dacwata daaci midka yeeraya baryadiisa waan aqbalayaa, idaa dacaanii markuu i baryo, markuu i baryo gacmaha i taagta waan ka aqbalayaa. Ee falyastajiibuu lii hay ajiibaan aniga, hay war maqlaan, waliyu'minuu bi aniga ha i rumeeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaani. Ilaahay subxaanahu wa tacala duca inuu ka aqbalo waxaa ka horayda inaad war maqasho adiga, lianna Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ujiibu waan aqbalayaa dacwata daaci midka yeeraya baryadiisa waan ka aqbalaya anigu, idaa dacaanii marka wax i baryo, markuu aniga i baryo waan ka aqbalayaa. Ee falyastajiibuu lii aniga hay ajiibaan, waxaan sheegayo ha maqlaan, waliyu'minuu bi ha i rumeeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami waxa weye soonka habeenkii, arrafathu galmo, ilaa nisaa'ikum haweenkiina u galmootaan, haweenkiina inaad u tagtaan Ood ku xaajo gudataan waa laydiin fasaxay habeenka Ramadaan. Hunna haweenka libaasun dhar bay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baa u tihiin lahunna haweenka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu kaga warramayaa awaa'ilkii waxa weeyaan soonka la waajibinayey ayaa wuxuu ahaa ninka haddii haweentiisa oo marka waxa weeyaan maqrib la gaaro ou seexdo, raashiinna ma cuni karin, oo maalinka habeenka waa waxa weeyaan habeenka raashin ma taabanayo, xaasna uma tegayo, saasay ahayd. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayadka daba uga warramayaahe, calima Allahu, Allah waa ogaaday. Ilaahay jalla wacala marka hore waa ogaaye, waxa weye waa cilmu duhuur, waxa weeyaan waa muujin waxa la muujinayo. Calima Allahu, Allah waa ogaaday, annakum idinka kuntum inaad tahay waxa ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna, fataaba calaykum, alla waa idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum, alla waana idin cafiyey. Ilah waa idinka toobad aqbalay, Ilaahayna waa idin cafiyey. In waxa weeyaan saxaabada ka mid ah oo beeraley ahaa ayaa waxaa la yidhaha habeenkii marka uu yimid inta islaantu casho u goobayday ayuu seexday. Maalinkii markii ileen dee mar hadduu seexdana haddee waxa weye afur waa uga dhammaatay. Maalinkii uu soomay, maalinkii uu suuxay. Markaasaa loo sheegay Nabiga sal ly slam. Ilaahay baa aayaadkan soo dejiyey marka in raashinkii loo fasaxay oo ay waxa weye habeenkaa iska cunaan iskana cabaan. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: fal'aana hadeertaan baashiruuhunna, la mubaasharooda, utaga xasiskiinna, wabtaquu raadiya maa kataba Allaahu, Allah wuxuu qoray lakum adinka idiin qoray, oo waxa weeyaan owlaadda Alla idiin qoray utaga xaasaskiinna, waxa weeyaan isjamaaca isu taga. Ilaahay wuxuu idiin qoro owlaadda ahna hadda raadsada. Habeenkaas awal waa idinka xiraaye, hadda waxa weeye isu taga. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin kala caddaan oo idin caddaanayo alkhaydu alabyadu, alkhaydu liilanka, alabyadu cad, min alkhaydi alaswadi liilanka madow oo min alfajri fajarka ah. Waxa weeyaan liilanka cad iyo liilanka madow waxaa laga wadaa waaga waxa weeyaan dilaaciisa oo fajarka ah iyo habeenka inta idin kala caddaanayaan iska cuna iska caba, halahaas iska cuna oo iska caba. Sidaa waxa weeyaan ayaa laga wadaa. Amaa dun cadi dun madow sidii saxaabigii ay la noqotoo kale hawshu ma ahan ee barkinta inta hoos gashtay yidhi markuu dunta madow dunta cad kala saaro markaasaa waagu waxa weeyaan ii baryey. Sidaa oo kale lama rabo. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa inay noqotaa inaad kala fahanto. Waxaa laga wadaa inta waaga madowga habeenkii iyo fajarku ay ku kala caddaanayaan intaas cuno iska cab. Ilaa waxaa dhici karta inaad tagto meel adin uusan ka jirin, midka addimaya laftigiisa la rabaa inuu ku fiirsado fajarkii inuu saadiqii dhashay inuu kala yaqaano. Marka uma kadib atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyli habeenka laga gaaro markii waaga caddaadana. Uma intaa kadib atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyli habeenka laga gaaro. Maalinkiina afkiina ha xiraado, soomanaada ilaa laga gaaro haddana habeenka. Walaa tubaashiruuhunna, ha la mubaasharoonnina, ha u teginina, waxa weeye ha taabtaabannina, walxaal antum idinku caakifuuna kuwa nagi aad tihiin, kuwa fadhiya aad tihiin, filmasaajidi masaajida. Idinkoo masaajida fadhiyana haddee xaaskiinna ha la mubaasharoonnina, ictikaafka ile lama ogolee. Tilka taas xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaane, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Waa xuduudda Ilaahay, ha waxa ha agmarinina, xuduud Ilaahay weeyaane ayaa la agmarin. Kadalika sidaa ayaa yubayinu Allahu, Allah u caddayn aayaati aayaadkiisa linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay dhowrsadaan. Walaa ta'kuluu ha cuninina. Intana waa xukun kale oo ku saabsan xoolihii. Hadda waxaa laga soo baxay soonkii. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili, baadil ha isaga cuninina, xoolihiinna baadil ha isaga cuninina, oo watudluu aad u laalaadidaan ood u geydaan biyaha xoolaha ilal xukaami, xukaamta qaadiyaasha aad u geydaan, lita'kuluu saad u cuntaan daraaddeed fariiqan koox oo min amwaali innaasi dadka xoolihiisa ka mid ah, dadka xoolihiisa qayb ka mida inaad cuntaan, bilithmi dembi aad ku cuntaan, wa antum idinkoo taclamuuna og, weliba inaadan lahayn idinkoo og qaadiyaasha inaad lacag u geydaan ee tidhaahdaan dhulkan iyo xukminiyahow, xoolahan qaado, dhulkaas aniga wax iiga xukmi, Hadhow qaadigii ama waxa weeyaan garsoorihii marka uu yidhaahdo dhulka ninkana iska leh, ilaan xoolaha waxa weeye loo geeyey, hadhow adinkoo og inaadan lahayn dhulkii aad qaataan, taasaa Ilahi jalla wacala ka reebaya. Walaa ta'kuluha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaadili, baadil ha isaga cunina, oo watudluu marka aad laalaadidaan, aad dhiibtaan, aad sidaan weeyaan u geydaan biha xoolaha ilal xukaami, xukaamta kuwa xaakimiinta u geydaan, lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan koox oo min amwaali nnaasi dadka xoolihiisa ka mid ah, inaad waxa weye cuntaan markaas xoolihii dadka qayb ka cuntaan bilithmi dembi daraadi, dembi adinkoo dembi ku cunaya weliba, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin, weliba ad ogtihiin xoola inaad idinku lahayn. Intaasaa waxaa laga soo baxay haddana dadkii xoolihiisi waxa weeyaan inaadan xoolahiina xaaraan isaga cunin, baadil waa la reebay, sharci waa la ogolyahay, ganacsigiya ka mid a, waxyaabihii laysiisiya ka mid a, waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Laakiin niyahow adigaa soo barta looyarnimo ee ii noqo abuukaate, dembigaanaan leeyahay iga wareeji, xoolahaanaan leeyahay iisoo dhici, oo waxa been ah iska ilaaliya. Intana waxaa laga gelayaa waxa weeyaan bilaha. Yas'aluunaka waxay ku weydiin nabi Allah, waxay ku su'aalayaan canil ahillati, waxa weeyaan bilaha waxbay kaa su'aalayaan, oo waxay nabiga alla weydiiyeen sal alay wasalam, waxa bishaan marna way yaraan, marna way weynaan, mar wax dhexdhexaad, bishaan maxaasi ka ah? Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canil ahillati bisha. Qul waxaad tiraa hiya iyada mawaaqiitu, mawaaqiitu waa wax lagu tirsado linnaasi dadka u sugnaaday. Bishu waxa weye waa mawaaqiit, waa wax lagu tirsado linnaasi dadka u sugnaaday, iyo walxaji xajka lagu tirsado. Bishaan waxaa loogu talagalay dadka wax ku xisaabsada. Bisha ii dhammaatay isii kiradayda, gabadhan waxa weeye cuddada cidtan oo waxa dhiigga iyadoo bisha xisaabsata, ilan kuwa iyagu dhiigga ka baxay ee waxa waaweynaaday iyaga waxay tirsanayaan waxa weeyaan waa bilo inay bishii ku tirsato. Marka iyo walxaji bilihii xajkana waa lagu tirsadaa, bilahan waa bilihii xajka la odhanaya. Walaysa albiru, birigu ma ahaanin bian ta'tu lbuyuuta inaad guryaha uga timaadaan min duhuurihaa dhabaradeeda, inaad gurgii dhabarada uga timaadaan biriga ma ahaanin. Walaakina albira se biriga man ittaqaa waa midka dhowrsada. Biriga ma rabta in ogaato qofka baariga waxa weeyaan man ittaqaa waa midka dhowrsada, midka dhowrsada waa midka Ilaahay ka baqa oo awaamirta Ilahay ku taagan waa. Wa'tuu imaada albuyuuta guryaha uga imaada min abwaabihaa albaabadeeda. Wattaquu llaha Ilaahay ka baqa lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibantaani. Waxay ahaan jireen waagii hore jaahiligii, waxay samayn jireen qofkaanu markuu xajka aado wuxuu samaynayaa markuu xajkii soo marmarow ka yimaado guriga wuxuu ka soo gelaya daaqadda gadaale, wuxuu ka soo gadaal. Haddii la yidhaha warnii hore ma gashid, wuxuu leeyahay anoo dembi wata ayaan guriga irida ka baxay, marka waxaan rabaa inaan gurigii dhex fadhiisto anoo dembi lahayn dhex galo. Marka Alle wuxuu yidhi birigu aad maqlaydaa waa man waxa weeyaan man ittaqaa weeye, midka Ilaahay ka baqa. Baarigu waa kaas, midka Ilaahay warkiisa qaata kaas waay. Wa'tuu imaada albuyuuta guryaha uga imaada min abwaabiha albaabada uga imaada. Wattaquu llaha Ilahay ka baqa. Waxa laydinka rabo cabsi Ilahay, cabsi Ilahay la imaada. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Marka casharka intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.